Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxa inoo sheegtay in ay xun tahay in heshiis lala galo dowladda Israa'iil. Sida madaxda dowladda Soomaaliya ay inoo sheegeen, waxa ay ku sheegeen Israa'iil inay tahay wadan xasuuq geystay, walaalo Falastiiniyiinana xasuuqay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxay heshiis la saxiixatay Myanmar oo iyagana xasuuqay in ka badan 24,000 oo muslimiin wadankaasi u dhashay ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada qumanaheena iyo haddii aan isu tumin jirnay guud ahaanba wararkii dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena qodobada aan daaha kuga qaadi doono waxaa kamid ah Somaliland oo weerartay Soomaaliya iyo dowladda China oo weerartay Somaliland. Haddaba sidee ayay weeraradaas waxaa toole ay u dhaceen? Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay mid ka mid a dowladaha ugu xasuuqa badan dadka muslimiinta, islamarkaana xasuuqday in ka badan 70,000 oo muslimiin ah, balse kamay hadlin culimadii sida weyn uga hadlaysay heshiiskii Somaliland ay la gashay dalka Israa'iil. Ma waxaa jira dowlado ka laabtay aqoonsiga Somaliland? Haddayse jiraan, waa kuwaba? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu dowladda ku saari doonaa ama ku rogrogi doonaa barnaamijkeena. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaa ka horeysa, sidii caadada ahayd, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale dhammaantiin ba ayn ka wada qayb qaadana caawinta iyo tabarucaadka dadka jilicsan ee barnaamijyadeena dhextaalka u ah. Aynu sii dhigano akoonka aakhiro amaah wanaagsan, Ilahay agtiisana aan amaah wanaagsan dhigano. Wararka iyo intayna qodobada gudbino, dhammaanteenba walaasheena muslimada ee barnaamijkeena martida ku ah shaashada ka hor dhaqaajiya oo aan caawino. Si aynu ku ballanay, 70,000 oo subscribe baa halkan ku xidhan. Waxaynu ku ballanay dadka jilicsan aynu caawino, barnaamijkeena Sahay Aakhiro aanu la baxno oo aakhirada dambe aan wax u dhigano. Waxaan idiin ballan qaadaya dadka muslimiinta ee jilicsan inaan idiin soo gudbiyo, masaajid ha noqoto la dhisayo, ama malcamad ha noqoto iyo waqaf, ama qof tabaalaysa ha noqoto. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaa asturtaan arrintaas, aad meel saartaan, inantaa la caawiyo.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayo, xalay tole dowladda Somaliland waxay weerartay dowladda Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysaa turunturada iyo ceebaha diblomaasiyadeeda soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Khadar, ayaa barta Twitterka uu ku leeyahay ku qoray warbixin uu aada ugu dhaliilayo baaqashada wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka China oo shalay la sheegay inuu arrimo amni u baaqday. Warar kalena ay sheegaya in Somaliland hawada ka celisay, kuwo kale ay sheegaya in Israa'iil wadahadal iyo China ay bariga dhexe ku yeesheen. Hase yeeshee baaqashada wasiirka ayaa ahayd turunturo siyaasadeed oo mar kale ku dhacday dhabanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba, taas oo si weyn wejigabax ugu noqotay Somaliland. Wasiirka madaxtooyada arrintaa ka faa'iidaysanaya baa xalay arrintaa dhaliilay, waxaana uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inaanay damaanad qaadi karin martida u imanaysa ammaankooda. Waxa uu ku dhaliilay in dowladda Soomaaliya aanay awood u lahayn inay damaanad qaato martida, kuwa martida u imanaysa inay damaanad qaato inaanay haba yaratee awood u lahayn, taasoo ahayd mid meesha taallay. Soomaaliya waxay marti qaadi kari wada wasiirka arrimaha dibadda, halka Somaliland ay marti qaado wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil. Gool siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu ahaa. Markaa wasiirka oo turunturada iyo galdaloolooyinka ceebaha ka faa'iidaysanaya sida caadiyanka baa dowladda Soomaaliya arrintaa ku garaacay, waxaana uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay ku guuldaraysatay arrintaas inay amnigiisa qaado. Halka Twitterka ku baahiyey, yaase ka jawaabay? Ma dowladda Soomaaliya? May. Safaaradda China ee dalka Soomaaliya ayaa muuqaalkii sheergaraysay, dabeetana qoraal bay ku dul qoreen ay ugu jawaabayeen, ay leeyihiin: "Mahay ha hilmaamin in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya." Ninbaa waxaa laga hayay caddaankaanu wada loolanaa madow ciseyn mayno. Horta haddaanu Soomaalida jaafaajiriqeeda aan dhaafnay oo aan waaweynkiis haysano, alla ila waxay doonaan ku hadlaan.
Shalay magaca Somaliland bay ka xishoonayeen inay ku dhawaaqaan. Maantana page kasta oo dunida kamid waxay ku qasbayeen magaca Somaliland ay ku daawacaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shalay isna ka hadlay, ayaa isna sheegay in Somaliland awood. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay in Somaliland awood u leedahay inay gacanta ku hayso Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, taas oo muujinaysa isdhiibid iyo iyaduna waxa weeye Somaliland awoodeedii ay dowlado waaweyn haatan qireen. Si kastaba ha noqotay, xalay toole weerarka ka dhacay barta Twitterka ayaa waxaa isku wajahay Somaliland iyo Soomaaliya weerartay, halka Soomaaliya ay difaacday dowladda China. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ee taagta daran fadhigeedu ee magaalada Muqdisho ay u hadheen 4ta bilood oo keliya uu hogaamiyey madaxweynaha xabaalaha qotay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu heshiis la galay dalka Myanmar loo yaqaano. Dalka Myanmar laba qodob oo cajiiba waaweyn buu leeyahay oo haddii dee diin ahaan loo eegayo khatara. Ka hortay wuxuu xasuuqay dee sidii Somaliland ba lagu eedeynaya Israa'iil loogu eedeynayay markii heshiiska Somaliland la gashay, boqolaal kun oo muslimiinta Myanmar ah ayuu si arxandaraa waddankaasi u cadaabay, tirtiray, xasuuqay, laayay, baabiyey. Waar ma garat? Intaa waxa u dheer inuu yahay waddan maljuusiya oo dadka diinta diin dadaan diin lahayn ay maamulaan, dadka dabka caabuda ee bisadaha iyo jiirka cuna ee xitaa biniaadamka cuna waxba ka leexan ayaa dalkaa maamula. Dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay. Haddii gaal muslim dilay heshiiskiisu xaaraan yahay, Soomaaliya la gashay. Haddii gaal bilaadiini dunida uu jirana, Soomaaliya la gashay. Bal ninkii Sheikh Hebel Nijaas ee hadlayay iyo culimo isku sheegi kale waaweynaa meeshaa taagtaagnaa iyo shiikhumalkiisa xabeebinayay, maxay arrintan uga hadli waaya? 70,000 in ka badan muslimiin ay dileen, weliba si arxandarraa u cadaabeen, deegaanadoodii ka tirtireen. Waa dad maljuusiyiinoo dabka caabuda, qaarkoodna aanay waxbaba caabudan, iska nool yihiin. Dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay. Culimadii dowladda Somaliland ku dhaliyay heshiiskii Israa'iil la gashay arrimaha diinta ku baysgareynay, maxay arrintan uga hadli waayey? Soo may caddaanin arrintaas inay ahayd u siyaasad ee aanay diin ahaan laysu weerarayni, Somaliland u dhiigeeda la xalaashanayo? Xaajaba la yaab lada banaanqodo xabaalaha. Waayo, ma waxaa jira dowlado ka noqday aqoonsiga Somaliland oo soo waday? May. Arrintaa qadaadweyntu xalay toona aad bay u buunbuunisay, wareer aan jirinna way sheegtay, meelo badanna waa ka riday. Haddii aan la idibkeeda leeyahay, waxaa weeye arrinta dowladda Hindiya hadashay. Horta dowlad kastoo hadashaa diblomaasiyaddu maaha si qayaxan. Israa'iil sanad ka hor bay Somaliland heshiiskan la gashay oo arrinta loo qodayay. Ma jirto dowlad imka hadda soo tagto muddo kooban go-aan ku gaadhaysa. Dowlad walba waxay u hadlaysaa hab diblomaasi, ama Etoobiya ha noqoto, ama Turki ha noqoto, ama dowlado kale ha noqoto. Dowlad veto dhiibi kartaa ma jirto. Dowladaho dhan waxaa iskaga jira arrimo daneed. Markaa Hindiya iyadoo maslaxado badan ilaashanaysa, hab diblomaasiya xalay uga hadasho, waxay tiri midnimada dhulka Soomaaliyeed ayaanu ilaalinayna. Ingiriiskuba sidaa waa lahaa, Ingiriiskuba sidaa waa lahaa. Taas ayay qolada qadaadweyntu buunbuuriyeeno sheegeen in Imaaraadka, Etoobiya, Hindiya iyo wadamo kale ay ka laabteen aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland dowladda Israa'iil uba hadda u bareedhay, waxaana rajaynaya dowlado kale inay iyaguna u bareeraan. Hase yeeshee diblomaasiyaddu waa kurkuurasho, waa qunyar soo socosho, waa tallaabo gaabis sida diinka u socota. Dowladdu markay danaheeda dowladda ka dhexeeya urursato ee ay meel saarato, tanna danaha ay ku ictiraafaysa eegto, kadib bay aqoonsataa. Laakiin dowladna dowlad aanay xiriir la lahayn, dowladna dowlad aanay aqoon u lahayn ma aqoonsato. Hindiya Somaliland ma jiro calaaqa toos u dhex mara. Hindiya Somaliland ma jiro kulan toos u dhex mara. Hindiya Somaliland ma jiro ganacsi ka dhexeeya. Hindiya Somaliland ma jiraan dana siyaasadeed haatan isaga jira. Laakiin Hindiya iyadoo taa ka fiirsanaysa, arrimaha daraasadeynaysa, waxay sheegtay inay dee midnimada dhulka Soomaaliyeed ay ilaalinayaan, danaha kale caalamka ay laleeyihiin ay ka fiirsanayaan. Taasi ma aha, kama dhigna in aqoonsigii Somaliland ay ka laabatay ama aqoonsi ay siisay ay ka noqotay, laakiin ay danaheeda ka fiirsato oo hab diblomaasiyana ay uga dabaalato waa dal iyo siyaasadiisa. Shacabka reer Somaliland badanaa waxay moodayaan dad badan oo kamid iyaguna in markiiba aqoonsiga dowlad badan ku dhawaaqayaan. Dowlad walba ilaa iyo heshiiska daraasadayso oo ay taras dowladeed ay leedahay bartan ka aragto iska aqoonsan mayso. Laakiin markay heshiiska la gelayo ee la kulmo ee la daraasadeeyo, waxaa la isdhaafsanayaa dano, danaa la isdhaafsanaya.
Aqoonsiga Somaliland waxay dowlado kale kusoo biiri karaan markuu madaxweynuhu heshiiska Ibraahim Accord galo ee Tel Aviv tago ee soo laabto. Waxaa laga yaabaa in safarro kala furmaan, madax kale dalal kale uu kula kulmo, halkaa uu tagayo dalal kale kula kulmo, taasna ay fududeyso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil Afriku socod ku maraya, waxaana suurtagal dowlado badan inuu kala hadlo in heshiiska ay fuliyeen oo ay ku dhawaaqaan, taasina ay fududeyso in wadamo kale kusoo biiraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiib yaal, guud ahaan boqomadaheena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nolo kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idantii xagga hore muuqaalkeedan kusoo qaadanina yaan la ilaawin: waman yaqridu llaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Nabad.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.